Kulanku oo ku hadalay walku qabadowka xaaladda deegaanka Daynuune ee gobolka Baay yamaba geedka ku dhiyay magaalada Baydhabo, kaasayto yaha qaban gaabadii wasaaradda arrimo gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walibana kulanka ku qayb galay wasiirka wasaaradda arrimo gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda sayti, odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ururada bulshada rayidka iyo maamulka deegaanka Daynuunay. Kulanku intiis badan nin ku hadalay sidii si wadajir ee linku qayb qaadan lahay horumarka deegaanka Daynuunay, bulshada, laamo ammaanka iyo maamulka deegaanka sayti un wada shaqeeyi lahaayeen.
Doynunay madana siin ku warbiyu wala Koonfur Galbeed shaqee ku dareero sida Awdiinle oo kale wayarkoo walku gaabay, maadaama dhabka sida Soomaali dhan yaalayeen yaala wal dheeri ee colaada iyo hata qabtoon aan lahayna walyarkoo walku gaabi, laakiin khayr la siiyo wasiiri wasaaradda arrimaha gudaha.
Hataa si oo wasaaraddii aan caddayd inti shirkun hordhaan handhi, hataa waybuwaayahe guddiga wayba aan rogay gudoomiye xilli una gobanina waybuwaaye boorka hegiyaalo kacdii kulle insha Allah hatina way ku dhawaayahay.
Heeganna u tahay meel kastona maana oo haddii wax ka jiraan ama baahi loo qabo aad iyo aad maana tagto shaqayso. Waxaasna waxaa daliil ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, isagoo oo mar kasta oo juhdi dheerna oo geliyey inuu socdo oo meel kasta oo wax ka jiraana inuu tago.
Sidaysan qiimaha badan le anka dadaaleen ku warqabna inaysan wasaaradaha agaasimayaasha dhan inis sheenteen oo Latin deegaankaas ini walayn qabdo lankasta meelo ku ka aadan, haddii caafimaad naqda lahayd wasaaradda caafimaadka naqda lahayd, haddii wasaaradda masiibooyinka maareynta naqda lahayd, haddii wasaaradda arrimaha gudaha naqda lahayd, haddii wasaaradda amniga naqda lahayd, dhammaantoodaba inaysan isku kaalataan, isan shalay haanka shirteen oo maamulkiina anka weerteen siinkuma hadnaqaan.
Wasiirka wasaaradda arrimo gudaha, dowladaha hoose iyo reer ingiriisinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Cabdi yamaba ku hadlay meelasayti, waliba nuuse sheegay in lin baahanyi in qof kasta isku qayb qaado horumarka deegaanka Daynuunay si meelasayti lindersi adeegyada bulshada iyo unbaahanyiin.
Way kale hatan may leedahay muhiim aha madaxweynaheena oo usuuna may leedahay muhiimad gaar ah si in degmooyinka la seeda, degmooyinkana la dhahroog. Xaqiiqdii degmo kasto madaxweynaha booqasho ka seeda, markii 2 bilood kadib adag kanagat isbedelaan ka seedas goobihii arrimaha bulshada laka qabdaay dhoon dayactir iyo laka sameey, hay'adaha meeli ku korren bulshada naftiya may leedahay dowladnimada sidii hore ugu kusii jeerin ku dhawaadaas. Markan taasna may muujiyaase muhiimadda gaarka uu siisay madaxweynaha in degmooyinkaas uu seeda, degmooyinkii iyo shacabkii deganayna ku faa'iidaan. Taasna muhiimad gaar ah nagati. Daynuunay tuulooyinkan ka dhadhow Baydhabo, tuulooyin weynna ah ambaahan ani dowladda gacan badan siiday san ogdin way ka yaale waddo muhiiman ah dowladda Soomaaliya iyo hataa adduunyadana caawi hay tataa leeyin ani wadadan la furo muhiimad koowan ata wadada Baydhabo iyo Muqdisho. De Koonfur Galbeedna dekada geeka iyo haysata keliya may hada lahayd wadadan haddii furo ma fadi. Xaqiiqdii geeka qof kasto Koonfur Galbeed ku danqada haddii la weydiiyo, sababtoo hata dekada la dhisay tabar leer waqtigaadaas, laakiin jidkun haddii la furo Koonfur Galbeed mise may leerahay dekadiis furanta. Xaqiiqdii waa jid iskiira ilaa igada Kenya, Ethiopian gudubaan ilaa caasimadan iska xiraas. Markan taas may baa nagadahay muhiimadaasaa qeyb ku eta. Markan barnaamijyadan socda ani ilaa Doynunay la iska day wali lagu qabado koronka muhiimsan. Markii ilaa Doynunay dhatan eed may leerahay lanku shaqeey dad yadib heshiinsiin lan samay bulshada heliyaan ku dib la iska dayatan Doynunay laku bilaabo ilaa ay Buurhakaba meel ku qabado kor markaas la bilaabo. Xaqiiqdii may eedanka mahadnagaan kasto gacan noo sii hayta inay barnaamijkaas nin samaysa mase qobsama. Haddii bulshada meelas degan helisan haynan walma suurta galo koran. Haddii ciidanka meelo degan ku shaqeeyahay bulshada iyo maamulkii Doynuna ayna iskirinayn haddana walmal ku samay karo. Xaqiiqdii markun walaa una ku shaqeeyahayn dhinacyo badan leeyin ani markoo dib u heshiisiin lan samay, markoo amnigii iyo isdhexgalkii bulshada la ku shaqeey, ciidankii bulshada hata dad is Aamina informationkii isyaa mise warbixinada isyaa u nagadaan.
Maxamed Cabduqaadir Cabdiraxmaan, Raadi iyo TV-ga Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.